Koox ka mid ah Senetka Mareykanka ayaa sheegay inay gaashaanka u daruuri doonaan inay caddeeyaan guusha uu doorashada ka gaaray Mr Joe Biden haddii aana guddi loo saarin baaritaanka musuqmaasuq ee la sheegay in lagu sameeyey doorashadii ka dhacday dalka Mareykanka bishii Noofembar ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. 11-ka xubnood ee ka tirsan Senetka xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in 10 maalmood dib loogu dhigo si ay u caddeeyaan eedeymaha. Madaxweyne Donald Trump ayaa diiday inuu qirto guusha Joe Biden, isagoo si isdaba jooga u sheeganaya in laga shubtay doorashada, isagoo aan ahayn wax caddayn ah. Dadaalkii sharciyeed ee uu doonayay inuu ku rogo natiijooyinka ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay maxkamadaha. Wuxuu haystaa keliya hal guul oo ku saabsan tiro yar oo waraaqaha boostada Pennsylvania, mid ka mid ah gobollada Master Biden uu ku guulaystay tartankii doorashada ee sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka Mike Pence ayaa joojiyey inuu ku dhawaaqo eedeymaha uu Master Donald Trump ee musuqmaasuqa doorashada. Cabdinaasir Xasan Saleebaan, Cabdinaasir Colombiya, Telefishinka Gobonimo.